Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda khayraadka horumarinta biyaha Saleebaan Cali Koore ayaa maanta si wada jira uga hadlay faldembiyeed ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay gacanta ku hayso ciddii ku lug lahayd ama ka gacan siisay falkaasi dembiga ah ee ka dhacay magaalada Laascaanood. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maxamed Cabdi, marxuum Maxamed Cabdi Cali Shire, Allahu naxariistee, ina Cabdi Timir oo lagu dilay magaalada Laascaanood, ka mid ahaa ganacsatada, maxaanku idhahday, gobolka Sool buu ka mid ahaa. Dadka ciyaartii reer Laascaanood weeye. Waan ka tacsiyadeyneynaa dhammaan dadka gobolka iyo qoyskii reer Cali Shire intaba. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, Ilaahayna isagana naxariista jannada ha ka waraabiyo. Dhacdadaa waxaan leenahay howlgal adag baa dowladdu kaga jirtaa, dadka gobolka reer Soolna ay kaga jiraan. Waxaynu doonaynaa inaynaan u hiilin maalin walba nin gacan ku dhiigle ah aynu meel uga soo wada jeedno. Gacan ku dhiigle nin, maxaanku dhahday, wax danaynaya maaha, nin dadkan wada noolaanshihiisa danaynayana maaha, waa nin doonaya in arrintaasi, arrimahaasi ay mar walba xumaadaan. Marka waxaynu doonaynaa inaynu guddigan ku wada shaqeyno mar walba si aynu una badbaadno, dadkeennana u badbaadino, nabadgelyadeennana u badbaadino, inaynu gacan ku dhiiglaha meel uga soo wada jeedno. Taasay shareecada Ilaahay ina faraysaa, taasaa dadnimaduna ina farayaa. Qodobka waxaynu leenahay howlgal adag baa lagaga jiraa, dowladdu culays adag bay saaraysaa in gacan ku dhiglaha ay soo qabato. Raggii la shaqaynayay qaar ka midoo lagu tuunsan yahayna hadda gacantaa lagu hayo.
Aad iyo aad baana ula tiiraanyoonayaa, aana u garanayaa xanuunka uu leeyahay Maxamed Cabdi Timir, oo aan garanayo inuusan qof bini aadana weligii gacan iyo aftoonna wax ka yeelin, inuu wax tara mooye sababta uu loo dilay. Anigu waxaan islahaa maanta haddaad xilkaa hayso, waxa iigu weyn ee labadayda garab saaraa wuxuu ahaa in aan hawshaas soo afjaro, anigoo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynahaba raba inay si hoose igala shaqeeyaan kana codsaday. Qof kasta oo bil'aadani wuxuu uun isu yidhahdaa wuxuuna ha kugu suntanaadeen, laakiin marka aan constituencygaan ka soo jeeda ka hadlayo, waxa ugu weyn ee maskaxdayda ku jiray wuxuu ahaa inaan soo afjaro arrinta.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu ka hadlay shaqaaqo laba beelood oo walaalaa ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolka Sool, waxaana uu baaq nabadeed u diray labadaasi beelood ee halkaasi ku dhex martay dirirta colaadeed. Waa kan mar kale wasiir Maxamed Kaahin Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan ereyadana ka odhanayaa dhacdadii Fadhigaab ka dhacday oo dhimasho iyo dhaawacba lahayd. Waxaan leenahay dadkii dhintayna waan tacsiyadeyneynaa, dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay ha caafimaadiyo. Waxaynu doonaynaa markaa dhacdadaasina waxay dhacday iyadoo ayaama ka hor uun lasoo afjaray dhacdadii Darar Weyne iyo Ceelafweyn muddada doora kasoo taagnayd. Markastoo dhacdo noocaasi ay dhacdana qaranka dhiigbax bay ku tahay, dhabarjabin bay ku tahay, dhibaatay ku tahay. Mar kastana arrimaha waxa buunbuuniya oo soo celceliya ayadoo lala safto oo la qariyo qofka dembiilaha gacan ku dhiga. Dabadeedna waxay keentaa dad aan sabab ay geysteenba aanay jirin oo wax dhibahoo ay geysteenba aanay jirin in ay u dhintaan gacan ku dhiigle iyo dembiile la qariyey. Dee xukuumaddu inay waayeelku la shaqeeyaan, halkan waan isku aragnay waayeelkii, maxaanku dhahdaye, deegaanka si aada iyo aada u wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo maxaanku dhahdaye deegaannimo leh oo laxajeclo leh ayay labaduba halkan qaraar ugu gaadheen in ay nabadana gacan adag ku qabanayaan.
Wadana shaqaynayaan, xukuumaddana la shaqaynayaan.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.